Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo xirtay laba ka mid ah askartii toogatay Shabaabkii weeraray SYL, Al-Shabaab oo shaaciyey magaca nin ay sheegtay inuu hogaaminayo weerarkii SYL, Puntland oo heshiis halis ku ah dowladda federaalka la gashay Imaaraadka Carabta, war cusub oo kasoo kordhay heshiiskii ay dowladda federaalka la gashay Ahlu Sunna iyo Wasiir Sabriye oo ka hadlay arrintaasi, beelaha Galmudug oo isku haysta awood qaybsiga maamulka iyo Habargidir oo xildhibaanada ugu badan heshay, iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan warbixin xasaasi oo ka hadlaysa doorashada 2020-ka. Farmaajo isagaa soo xiray waddadii uu ku xalin lahaa qodobka keliya ee hortaagan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xiray laba askari oo ka tirsan ciidanka koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya, sida ila wareedyo u sheegeen warbaahinta. Labadan askari oo ku kala qornaa koontaroolada Kashmiir oo ah halka laga Labadan askari oo ku kala qornaa koontaroolada Kashmiir oo ah halka laga ilaaliyo madaxtooyada ee Xaawataako ayaa la xiray shalay, waxayna ilaa iyo hadda ku jiraan xabsi. Magacyada askartan xiran ayaa lagu sheegay Burhaan iyo Cabdilaahi Jirow, waxaana ay ahaayeen askartii toogatay laba ka mid ah Shabaabkii weeraray hotelka SYL ka hor inta aysan gudaha hotelka gelin. Sababta loo xiray waxaa lagu sheegay in loo haystay laba qori oo ay lahaayeen raggii la dilay oo maqan. Saraakiishu waxay sheegeen in hubkaasi ay Shabaabku wateen ay u baahan tahay dowladda, halka askarta xiran ay sheegeen in aysan arkin oo aysan ogeyn halka uu jiro. Caadiyan hubka laga furta Al-Shabaab xilliyada ay weerarada qaadaan waxaa qaata saraakiisha dowladda iyo askarta, waxaana ay ahayd arrin soo jirtay, balse dowladda ayaa hadda bilowday inay hubkaasi la wareegto si baaris loogu sameeyo. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca dagaalamo ay sheegtay inuu ahaa ninkii hogaaminayay weerarka ay kooxdani habeen hore ka fulisay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Idaacadda Andalus ee kooxdan ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay Saadaq, waxaana ay baahisay cod la sheegay ninkaasi looga duubay taleefanka intii uu ku sugnaa gudaha hotelka ee weerarka uu socday. Warbaahinta ma xaqiijin karta in codadka la duubay uu yahay mid la ka imaanayay gudaha hotelka. Ninka magaciisa lagu sheegay Saadaq ayaa sheegay in hotelka ay kasoo galeen dhanka wadada xigta madaxtooyada, inkastoo xogta warbaahinta ay sheegayso inay ka yimaadeen dhanka Ceelgaabta. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay shan qof oo saddex ka mid ay ahaayeen shacab, halka labada kale ay ahaayeen askar, sida ay dowladda sheegtay. Al-Shabaab ayaa sheegatay dhimashada 25 qof. Kadib howlgal qaatay ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay dilaan dhammaan shantii dabley weerarka soo qaaday, islamarkaana xoreeyeen hotelka. Iminkana war deg deg oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Biyo Nadiif oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay sheegaysa in halkaasi ay goordhow ku dhacday diyaarad nooca daronoska, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Diyaaradda ayaa ku dhacday meel bannaan ah, waxaana sidoo kale diyaaradda dulhehaabaysa diyaarado kale ee nooca dagaalka, taasoo cabsi ku abuurtay dadka ku nool deegaanka Denaafa. Ciidamada AMISOM oo ka baxay degmada Buulobarde ayaa gaaray halka ay ku dhacday diyaaradda, waxaana ay wadaan sida ay u ilaalin lahaayeen diyaaradda, maadaama deegaana aan sidaas uga fogeen ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Geesa kalena, maamulka Puntland ee Soomaaliyeed iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyneed oo ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadku ay xafiis ka furato Puntland si ay ugu fududaato arrimaha gargaarka bini-aadinimo ay ka fuliso Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa saxiixay heshiiska wada shaqeyneed ee dowladda Puntland iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka. Dhinaca hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka waxaa heshiiskani u saxiixay xogayaha guud ee hay-addaasi Maxamed Atiiq Al Falaaxi. Maamulka Puntland ayaa asbuucan ka shaqeynayay xaaladda bini-aadinimo ee ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada Puntland, waxaana jira guddiyo dowladda u saartay arrimaha gurmadka dadka ay roobabka saameeyeen. Xafiiska hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ay ka furanayso Puntland ayaa ka mid ah xafiisyada dowladda kala shaqeynaya arrimaha gargaarka bini-aadinimo, waxaana wafdigii ugu horreeyey ee xafiiskaasi ka socda uu maanta gaaray magaalada Boosaaso.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyay heshiiskii 20-ka xildhibaan ee dowladda la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wasiir Sabriye ayaa caddeeyey in Ahlu Sunna ay soo xuli doonto 20 xildhibaan, halka 69 kalena ay soo xuli doonaan odayaasha beelaha. Waxaa sidoo kale Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen in si miisaaman oo qaabeeleed ku dhisan loo qeybiyo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna laga siinayo baarlamanka Galmudug. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ilaalin doonto heshiiskaasi beelaha ee lagu dhisay maamulka Galmudug 2015-kii, islamarkaana aysan jirin cid la siin doono wax dheeraada. Sabriye ayaa sidoo kale xusay in si deg deg ah loo bilaabi doono soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, islamarkaana caqabada hortaagneed ay ahayd khilaafka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wararka arrimaha Galmudug ayaynu weli ku guda jirnaaye, markana xildhibaanada Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in tirada ugu badan ay heshay beesha Ceer, taas oo qayladhaan durbo beelaha kale ay kasoo yeerayso. Habar Gidir oo shan ah ayaa afarta kale ay qudhowda muujiyeen in beesha Ceer loo roonaaday, taasina aysan aqbali karin. Sidaasi si lamid a beelaha ay kasoo kala jeedaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ee Mareexaan iyo Murunsado ayaa qudhooda lagu bahdilay awoodda baarlamaanka. Saddexda mas-uul ee ugu sareysa Ahlu Sunna waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Cascari, waxaanay kasoo jeedaan beesha Ceer. Waxay tani muujinaysaa in saluugan uu caqabad ku noqon karo dhismaha Galmudug, xilli beesha degtay Cadaada ay hore u shaaciyeen inaysan ka qaybgalin maamulka Galmudug loo soo dhisayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa tashwiish kale ay ku furmaysaa marka loo eego saluuga beelaha qaar ka yimid, lamana oga sida uu kaga sariigan doono. Dhinaca kalena, iyadoo la hadal hayay arrinta isku soo dhowaanshaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ku aadanay siyaasadda cakirneed in laga heshiiyey, ayaa haddana warar kale ay soo baxayaan. Inkastoo la sheegay in maalmihii dambe laga sugayay Muqdisho inuu yimaado Axmed Madoobe, haddana arrimo jira awood ayuu uga baaqday. Kulamo la isku keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland ayaa Nairobi iyo Muqdisho ka socda. Xitaa erga matalaysa jufada Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha qaar la isku fahmi waayey, Axmed Madoobena uu dalbaday ka hor imaanshihiisa magaalada Muqdisho ay ka horeyso inay dowladda aqoonsato doorashadiisii 22-kii Agosto sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo. Sharuudaha kale uu Axmed Islaam soo bandhigay waxay ahayd in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 3 bil ugu xiran Muqdisho dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe waxay hadda Muqdisho keentay guddoomiyeyaasha degmooyinka Baardheere, Doolow iyo Luuq, waxaana sidoo kale la sheegayaa in kan Garbahaarey uu yimid, islamarkaana la sheegay in dowladda ay rabto sidii ugu geli lahayd degmooyinka ay xukumaan sidii dadka loogu shaqayn lahaa. Bishii lasoo dhaafay degmooyinkaasi waxay sheegeen inay maamul ahaan ka wareegeen Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda mareen, taas oo Axmed Madoobe ay ugu careysiisay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli waxa uu yahay mid wajahaya diidmada deegaanada gobolka Gedo ee Itoobiyaanka ka hor istaageen. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka, kaasoo dhigaya in doorasho qof iyo cod aysan xilligan Soomaaliya ka dhici karin sababa la xiriira amniga dalka oo xun, wakhtiga oo yar iyo dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshihii madaxweyne Farmaajo oo ahaa in doorasho qof iyo cod oo ay ka qayb galaan keliya dhowr kun oo qof oo shacab ka mid ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo la hadlay wargeyska The East African Standard ee magaalada Nairobi ayaa sheegaya in xeelada dib u doorasho ee Farmaajo ay ahayd hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Warbaahinta ayaa qortay in qorshaha madaxweynuhu ahaa dhowr kun ee qof oo la isugu keenayo magaalada Muqdisho ay shacabka oo dhan wakiil ka noqdaan, intooda badanna laga soo xilo taageerayaashiisa, taasoo dib u doorasho fudud la siin lahayd. Hase yeeshee, ka sokow amniga, wakhtiga oo yar iyo dagaal siyaasadeed badan oo ka dhalan lahaa soo xulista dhowr kun oo qof, caqabada ugu weyn ee hortaagan madaxweyne Farmaajo ayaa ah dastuurka dalka. Waddo kasta oo xal loogu gaari lahaana isaga ayaa horey u xiray. Ma jirto maxkamad dastuuri oo xal ka gaari karta haddii natiijada doorashada lagu murmo. Sidoo kalena ma jirto meel loo dhaafi karo qodobka 89aad ee dastuurka dalka oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk waa inay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cabdale Axmed Ibraahim oo agaasimaha xarunta daraasaadka ee Bariga Afrika ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu xiray wadadii dastuurka dib u eegis loogu sameyn lahaa waxna looga bedeli lahaa.
Dib u eegista dastuurka waxay u baahan tahay wadahadallo dhaba oo dhexmara dhammaan saamileyda siyaasadda iyo hoggaanka ay ka go'an tahay dib u doorashadiisa. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in wadatashyada maamul goboleedyada, hogaamiyaasha mucaaradka, bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ay ahayd madaxweynuhu sameyn aan lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa wax xiriir ah la lahayn laba ka mid ah shanta maamul goboleed oo kala ah Jubbaland iyo Puntland, halka maamulka Galmudug ay burburisay dowladiisa welina aan mid cusub loo dhisin. Waxa uu sidoo kale dagaal siyaasadeed ku salaysan kelitalinimo ku qaaday madaxdii hore ee dalka oo hadda hogaaminaya mucaaradka, kadib markii uu xanibaadi ku sameeyey dhowr goor. Dhammaan dhinacyadan ayaa noqon lahaa kuwo muhiima, islamarkaana ay tahay inay ogolaadaan isbedelo lagu sameeyo dastuurka ama ugu yaraan xal siyaasadeed oo kale la gaara madaxweynaha. Hase yeeshee siyaasadiisa ku dhisneed hal kelitalisnimo ayaa albaabkaasi soo xirtay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaaf.